Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Arday, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay kugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadada chemistry. Waxaan waayadan ka hadlaynay chapterkeena koowaad. Waayadan waxaan ku jirnay chapterka koowaad, kaasoo looga hadlayay acidka, baseka iyo salt. Waxaa la yidhahda acids, waxaa la yidhahda base iyo waxa la yidhahda salt. Waxaan soo qaadanay dhowr iyo toban cashar. Maantana cashirkeena wuxuu yahay cashirka 14aad, ahna cashirkii ugu dambeeyey ee chapterkeena koowaad ee acid, base iyo salt. Waxaan ka soo sheekeynay waxa la yidhahda acids, aragtida acidska laga qabo, characteristics acidska ay leeyihiin, types acidska, qolyaha weakga ah, qolyaha stronga ah, waxyaaba badan aan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay salt. Cashirkan waa cashirkii 14aad marka, ahna kii ugu dambeeyey ee chapterka koowaad ee fasalka 11aad, maadada chemistryga, ciwaankiisuna yahay "Some commonly used salts", maadaama casharadii ugu dambeeyey aan ka hadlaynay cusbada. Sidaa ognahay, cusbada aad baa loo isticmaalaa, haddii ay ahaan lahayd xaafadaha iyo haddii ay ahaan lahaayeen warshadaha ama dana kale ha loo isticmaalo. Cusbada waa wax shay aad loo isticmaalo. Cusbooyinka caanka ah ee la adeegsado ee aan rabno inaan wax ka sheegno ayaa looga hadlayaa ciwaanka ugu dambeeya ee maadada. Ahdaafta casharka, lesson objectives. Gebagabada cashirka, marka cashirka aan dhammayno, ardaygu inuu yaqaano, tirin karo, sheegi karo muhiimaddu ay leedahay cusbada. Cusbadu waxay muhiim u tahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Kolba ma dhinac ayay cusbadu muhiim ku tahay, in ardaygu uu yaqaano oo qaar ka mid ah uu sheegi karo. Ardaygu inuu sharxi karo qaar ka mid ah cusbooyinka la isticmaalo iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Cusbadaas waa la isticmaalaa, magacaasay leedahay, waxaana loo isticmaalaa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, in ardaygu uu dhihi karo ayaa muhiim ah dhammaadka cashirka. Waaya, waxaan ku shaqaynaynaa marka hore activity, then ayaan sharaxaad kala gelaynaa. Ardadu qaab koox kooxa inay isugu yimaadaan, meel wada fadhiistaan, then bilaabaan discussion, maadaama cashirku yahay cashir online ah, discussion la xiriira waxa loo isticmaalo cusbada. Qof walba ee ardada ka mida wuxuu hayaa faham gaar ah kaasoo la xiriira cusbada. Dadku qof kasta si buu wax u fahamsan yahay. Markii la isu keeno afkaarta, waxaa ka imaanayo miro fiican oo natiijo ah. Marka discussion ayuu ku bilaabanaya cashirka activity. Salt play a crucial role in our daily life. Cusbadu waxay door muhiima ka cayaartaa ama ay ka qaadataa nolosheena yoomiga ah ama maalinlaha ah. Waan isticmaalnaa, jirkiina u baahan. Sida biology aad ku soo qaadateen, cusbadu faa'iidooyin badan bay jirka u leedahay. There are several birds of salt. Waxaa jira noocyo badan ee kala duwan ee cusbo ah, kuwa oo jira isticmaalno, qaarna aan naqaano laakiin aan isticmaalin. And the table below summarize the use of some common used salt. Jadwalka hoos ku qoran kuna yaala buugga waxaa ku xusan qaar ka mid ah cusbooyinka, kuwaasoo nuqul ahaan loo soo qaaday, iyo waxa loo isticmaalo cusbadii iyo waxa loo isticmaalo ayaan si gaara kaga hadlaynaa. Waayahay, cusbada koowaad Waxaa la yidhahdaa sodium chloride. Sodium chloride, sodium chloride waa magaca cusbada. Maxaa loo isticmaalaa cusbada? Cusbadan waa cusbada ugu badan ee la isticmaalo, lagana isticmaalo xaafadaha. Markaan ka hadlayno cunno kariska, kow, waxaa leeyahay cusbadan waxaa loo isticmaalaa in cuntada lagu kariyo, in cunnada lagu kariyo. Waa cusbada caadiga ah ee shiidan ee caagadaha ku jirtay xaafadda taalla. Waxaa kaloo cusbadan loo isticmaalaa ama cusbada sodium chloride loo isticmaalaa preservatives, wax in lagu dhowro, lagu ilaaliyo si uusan maraqa ama hilibka uusan u xumaanin. Tusaale, curing meat and fish. Marka cunnada la karinaayo, hilibka iyo maraqa oo kale, waxaa lagu daraa cusbo badan. Cusbadu faa'iida ay leedahay waxaa ka mid ah in uusan qurmin ama bacteria nooca aysan hilibka ama malayga dhaqso gelin, maraqan uusan xumaan. Waxyaabaha ka ilaaliya waxaa ka mid ah cusbada. Waxaa tusaale kugu filan dadka miyiga ku nool ama baadiyaha, qofba se u yaqaano, marka ay rabaan haragga ama maqaarka inay usoo dhiibaan magaalada, waxay sameeyaan maqaarka ama haragga waxaa la mariyaa cusbo si uusan u xumaanin ama uusan u qurmin. Marka cusbada waxaan leenahay waxaa loo isticmaalaa preservatives, in wax lagu dhowro ay baaqi sii ahaadaan shaygu. Cusbada waxaa kaloo loo isticmaalaa qaab warshadaysan si looga soo saaro soap, saabuunta oo warshadaha isticmaala si looga sameeyo saabuunta. Cusbada waxaa kaloo loo isticmaalaa marka la rabo barafka in la dhalaaliyo ama la burburiyo, waxaa lagu daraa cusbo. Waxaa tusaale kugu filan barafka xaafadaha lagu gado, biyaha laga sameeyo markii ay ka yimaadaan ceelka caadiga ah ee deegaanka. Biyaha laga sameeyo barafka haddii ay ka yimaadaan ceel caadiya, biyaha marka barafka uu dhalaalo oo kale, hoos waxaa fariista waxyaaba cadcad ee cusbo ah. Barafkan waxaa lagu yaqaan dhaqso ayuu dhalaalaa, laakiin barafka laga sameeyo biyaha filterka ah sida Dasani oo kale, barafka dhaqso ma dhalaalo, sababta ah waxaa ku yar cusbada. Kullamaa barafka cusbadu ay ku badan tahay ama cusbo ay ku jirto, dhaqso ayuu dhalaalaa. Markii la rabo in la dhalaaliyo baraf, marka hadda wadamada qabow uu ka jiro, snow uu ka da'o xilliyada winterka ama jilaalka, si qof u yaqaano, xilliyada jilaalka wadamada qaar waxaa ka da'a baraf. Marka la rabo barafka in la dhalaaliyo, waxaa la isticmaalaa cusbo ayaa la isticmaalaa si barafka loo dhalaaliyo. Marka taa ka fudud waxaad ku samayn kartaa, waxaad tijaabisaa baraf laga sameeyey biyaha Dasani iyo baraf laga sameeyey biyaha caadiga ah ee ceelka. Biyaha ceelka barafka laga sameeyey dhaqso ayuu dhalaalayaa. Marka uu dhalaalana wuxuu yeelan doonaa haaro cad ama waxyaabo yaryar oo cadcadaana ayuu salka geedka ama weelka dhigi doonaa. Laakiin biyaha Dasani barafka laga sameeyey dhaqsana ma dhalaali doono, mana jabi doono, taan bay qaadanaysaa. Marka labada baraf farqi u dhexeey wax kale ma ahan, midna cusbo ayaa ku jirta, midna cusbo kuma jirta. Marka cusbada maxaa kaloo loo isticmaalaa? Cusbada waxaa kaloo loo isticmaalaa in laga sameeyo qaar ka mid ah chemicalska, waxyaabaha kiimikooyinka ee la isticmaalo. Waxaa ka mid ah washing soda, oomada dharka lagu dhaqo, oomada caadiga ee budada ah ee dharka lagu dhaqo. Waxaa ku jira qaar ka mid ah waxyaabahay ka samaysan tahay, waxaa ka mid ah cusbo iyo baking soda. Bakingka sida badan dumarka yaqaana, markii ay sameynayaan doolashada ama keega kor loogu daro, burka lagu habeeyo ama buskudka oo kale waa lagu daraa. Asna wuxuu ka samaysan yahay sodium chloride ayaa ku jira, waxyaabaha uu ka samaysan yahay. Qaybtaa waxay ahayd qaybtii koowaad, waxaan kaga soo hadalnay cusbo la yidhaahdo sodium chloride. Qaybtan labaad waxaan kaga hadlaynaa cusbo la yidhaahdo sodium carbonate decahydrate. Waa cusbo milan biyood ah ka samaysan sodium carbonate iyo 10 molecule oo biyo ah. Cusbada maxaa loogu talagalay? Maxaa loo isticmaalaa? Koray kugu qorantaha sodium carbonate or washing soda. Washing soda waa ka hadalnay oo waa oomada. Used for, ayada waxaa loo isticmaalaa cleaning agent. Waxaa ka mid ah oomada dharka lagu dhaqo ama loo isticmaalo dhaqista, waxay ka samaysan tahay sodium carbonate decahydrate. Waa laga samayn karaa sodium chloride, oomada waa laga sameeyey, kana waa laga samayn karaa, ileen sheeye kala duwan ayaa oomada laga sameeya. Una qeyb ka mid ah waxyaabaha laga sameeyo oomada. Cusbadu sodium carbonate-ka maxay kaloo qabataa marka oo loo isticmaalaa? Ayada waxaa loo isticmaalaa removing permanent hardness of water. Biyaha markay adag yihiin oo kale, markii la rabo in laga saaro biyaha adeeg ee laga dhigo biyo soft ee jilicsan, waxaa lagu daraa sodium carbonate si biyaha ay u noqdaan biyo fudud ee culayska uga baxo. Sodium carbonate salt waxaa kaloo loo isticmaalaa in laga sameeyo glass, soap and paper, dhalooyinka in laga sameeyo, saabuunta laga sameeyo iyo paper, warqadaha in laga sameeyo ayaa loo isticmaalaa sodium carbonate. Laakiin sodium carbonate decahydrate taasi ah. Qayb kale, baking soda or sodium bicarbonate, ayadane waa cusbo kale. Cusbadan waxay ahayd sodium carbonate, tan waxaa waaye sodium bicarbonate. Marar badanna waa ka soo hadlay cashiradii hore carbonate iyo bicarbonate farqa u dhexeeya. Haddana waa arki kartaan, kan hydrogen la-aan weeyaan, kan wuxuu leeyahay hydrogen. Carbonate-ka waxaa ka maqan hydrogen, bicarbonate wuxuu leeyahay hydrogen ayuu leeyahay. Farqiga ayaa u dhexeeya. Okay, ayadan waxaa loo isticmaalaa marka sida meesha ka muuqata, waxaa loo isticmaalaa baking soda. Waa ka soo hadlay, bakingka waa shay yar oo budaa ee lagu daro burka markii laga sameynayo keega ama doolshada ama laga sameynayo buskutka oo kale ayaa loo isticmaalaa. Qaar ka mid a maraqayba ku daraanba, laakiin qofba farsamadiisay ku xiran tahay uu cunada u habeeyo. Used as neutralizing agent and acids. Kow, waxaa loo isticmaalaa in shay laga dhigo inuu yahay mid fududeeya in shay uu noqdo neutral ee laga soo gudbo acid ama base midna aan la isticmaalin ee qayb dhex la isugu yimaado. Waxaa kaloo loo yaqaanaa antacids, shay aan ogolayn in acids loo bato ee neutral la ahaado ayaa loo isticmaalaa, in shayga laga dhigo neutral, aan ahayn acid, aan ahayn base. Waxaa kaloo loo isticmaalaa making baking powder. Waa ka soo hadlay, qaybtan ayuuna ku sheegay baking powder in loo isticmaalo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu damiyo dabka, dabdamis ahaanne waa loo isticmaalaa sodium bicarbonate-ka. Cusbada saddexaad, cusbada afraad ee aan ka hadlayno waxaa la yidhahdaa calcium hypochlorite. Waxaana sida badan loo isticmaalaa, sida meesha noogu qoran, bleaching powder. Waa budo loogu talagalay wax in midabka looga qaado ee midabka wax ay lahaayeen lagu zuuliyo. Waxaa tusaale noogu filan chlorine-ka aan u isticmaalan reeraha, kaasoo lagu nadiifiyo guriga, suuliga lagu nadiifiyo si wasaqda meesha looga zuuliyo. Used for, waxaa loo isticmaalaa marka bleaching agent, in wax lagu zuuliyo asaga. Waxyaabaha lagu zuulinayo waxaa ka mid ah oo midabada lagu zuulinayo marka warshadaha ay sameynayaan dharka ee cottonka la isticmaalayo ama la sameynayo warqadaha oo kale, in midabada ama sheyga qaabka uu yahay looga zuuliyo waxyaabaha ku jiray, loona soo saaray shaygii la rabay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa biyaha la cabayo si looga saaro waxyaabaha infectionada ah. Chlorine-ka caadiga ee xaafadda yaalla biyaha waa lagu daraa, soo maha? Waay, maxaa loogu daraa marka? Disinfecting marka waxyaabaha Infect agentiga ah ee keeni kara caabuqa ayaa looga saaraya. Waxaa looga saaraya waxaa ka mid ah marka chlorine xaafadda yaala aan isticmaalno, wuxuuna ka samaysan yahay calcium hypochlorite wax la yidhaahdo. Using for making chloroform. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in laga diyaariyo waxa la yihahda chloroform. Waxaa kaloo looga sameeya waxa la yihahda chloroform. Organic chemistryga form fourka ayaan ku arki doonaa. Chloroformka waa organic molecule markaasne. Waaya, qaybta ugu dambeysa marka waxaan kaga hadlaynaa cusbo la yidhaahdo calcium sulfide half water. Ayadana maxaa loo isticmaalaa? Maxay tahay cusbadan? Sida badan waxaa loo isticmaalaa lafaha jabay in dib loo dhiso ama loo sameeyo. Isbitaalada ayaan badi isticmaalaa. Jeestada cad ee aragtaan qofku markuu gacanta ka jabo ama lugta uu ka jabo oo kale, qofka kor looga xiro weye. Maxaa loo isticmaalaa marka? Waxaa loo isticmaalaa setting in lagu toosiyo fracture bones, marka lafta jaban in lagu toosiyo ee qofka marka laftiisa la toosiyo kadib jeestada la saaro. Soomaalida hore waxay isticmaali waxa la yihahdaa kab Soomaaliya, in qoryo la ururiyo, la toosiyo, idan qofka qoryaha lagu dhoobo, la xiro. Laakiin hadda waayadan casriga waxaa soo baxay jeesta waxa la yidhaahdo qofka one second haddii lafta loo saaraba way toosaysaa dhowr iyo toban cisho kadib. Cusbadan waxaa kaloo loo isticmaalaa in laga sameeyo toys, waxyaabaha caruurta ay ku cayaaraan, ama decoration materialska, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, ama chalk, jeestada iskuulka taalle ee macalinku wax ku qoro, ayada ayaa laga sameeyaa. Calcium sulfite ayaa laga sameeyaa. Toyska ka mid ah waxyaabaha qalabka carruurta ay ku cayaaraan, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo iyo jeestada. Waxaa kaloo loo isticmaalaa fire proofing material, marka dab uu kaco oo kale sheyada dabka lagu baabi'iyo ama lagu shiiqiyo, ayadana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in sheyada surfacekooda uu noqdo smooth, wax walba ee la isticmaalayo oogada sare inay ku noqdaan sheeyo siman ee aan lahayn qaab qaldan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo calcium sulfate-ka ayaa ka mid ah. Exercise ama weydiin: write three common salt and their daily use activities. Marka qor saddex nooc ee cusbaha ee la yaqaano iyo yomey waxa loo isticmaalo ee maalinle dadku ay u isticmaalaan. Ardayay, casharkeenii maanta ayaan kaga hadlaynay common salt useska, waxyaabaha guud ee cusbada loo isticmaalo, halkaa ayuu noogu egyahay. Cashir keliya ma ekee, waxaana meeshan noogu eg chapterkeenii koowaad ee aan kaga hadlaynay acid, base and salt. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.